Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin Howraarsan. Dabcan maanta waxaan kusoo qaadanayna labadaas qaybood oo ku saabsan amniga gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, iyo sidoo kale haatan waxaan u gudbaynaa coronavirus. Simba Guuleed, bal ka waran, dabcan horta coronavirus wuuna hayaa oo maaragtay kiisas kale ayaa la sheegay. Madaxweynaha shalay khudbad dheer ayuu jeediyey, laakiin Soomaali baan nahay, oday aad gabadhiisa usoo fariisatay oo gacanta kuu soo taagay aad ku tiraahday coronavirus, bal taas laga waran.
Horta waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha shaqo fiican inuu qabtay. Arrintan waa arrin halis ah, dhib weyn baa adduunka dhan ka jira. Tallaabada marka uu qaaday waxaan qabaa inay wadanka wax weyn u tarayso in laska ilaaliyo. Waxaa waaye waxyaalaha hadda xanuunka faafiya ah wuxuu kamid yahay isu soo dhawaashadaas iyo dadka markay aada isugu soo dhawaadaan. Waa China ilaa Talyaaniga waxaa lagu arkay cudurka inuu sii faafayo. Marka cilmi baaris hadda lagu sameeyey waxaa la yidhi markay dadka la kala fogeeyo waxaad samaynaysaa waad sii daahinaysaa faafintii. Waa wax hadda scientific ahaan Waad yaraynaysaa.
Waad yaraynaysaa.
Marka madaxweynaha arrintaas waa uu wanaajiyey, iskuulladiina wuu xiray, waa arrin fiican. Dhibkaa jiro xitaa arrinta haddii la sahalsado dhibaatada weyn una soo gaaraysaa ka daran. Marka in tallaabadan la qaado waa arrin fiican. Annagu muslimna waan nahay, qadartan waa jirtaa. Qofka muslim markuu yahay wax kuma dhici karaan wax loo qoray waxaan ka ahayn.
Aad iyo aad.
Taasna waan leenahay, laakiin taxadarna waa jira in la taxadaro. Marka soddonka haddii aad gacanta kugu soo fidiy aad
Aad ka laabatid.
Aad ka laabatid, waxaan u malaynayaa in uu kaftan ahaan ya inaad dhihi kartid war sodogow waxaa i hayaa bahal khatara hergebkan moogtahay. Soomaalida maalin waxaan arkay goobtan social media dad waxay ku warwareejinayeen turjumka loo turjumay coronavirus af Soomaali.
Si fiican.
Qaar waxay u turjumeen hargebka kibray. Wuu kibray yani.
Aad iyo aad.
Hargebka kibir ka batay. Waxaa leedahay adeer hargab oo kibray baa yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa tahay, farsamada waxaa ka codsanaynaa khudbaddii madaxweynaha bal hal iyo labo ee shalayto galab uu ka jeediyey ee ku saabsanayd arrintan uu uga hadlayay. Maxamuud ayaan ka codsanayna.
To make that comes after a meeting of our emergency team that was meeting today. So my fellow Kenyans, on Friday, March 6th of this year, the government of Kenya received confirmation of the first case of COVID-19, more commonly known as coronavirus. As you may recall, when we first announced the confirmation of the first case, we did state that we had traced 27 persons who had come into contact. We have received confirmation of two more cases of the coronavirus. The two have tested positive as a result of coming into contact with the first patient. Our health officials have already moved them into Kenyatta National Hospital isolation facility. The medical teams are closely monitoring the patients who are reported to be in stable condition and responding well to treatment, and this indeed gives us hope. Fellow Kenyans, my government has been working to monitor the spread of this virus, and we have set up necessary containment and treatment protocols across the country. However, following the results of the two additional cases, we are now, this evening, directing
Waa tahay, taasi waa khudbaddii madaxweynuhu uu shalayto gelinkii dambe Harambee House ka jeediyey ee uga hadlay arrimaha la xiriira xanuunka coronavirus. Waxyaaba ka mid a iskuulaadka iyo ay ka mid yihiin uu joojiyey. Simba, waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay uu joojiyey waxaa ka mid ahaa Arrinta ama goobaha isu imaatinada waxyaabaha ugu muhiimsanna aad moodo inay tahay Kenya markaan si u fiirino, basaska dadweynaha aan fiirino, goobaha la isugu yimaado aan fiirino, ganacsigii aan fiirino, weli waxaad moodaa xaaladda coronavirus inayna taxadar badan dadku ka qabin. Guud ahaan markaad fiiriso xitaa nadaafadii dee magaalada Nairobi oo kolkii horetaba, gaar ahaan xaafadda Islii oo kale markaan fiirino, qashinkeedu iska badnaa, haddana wax taxadar oo ha yaraatee muuqdo oo badan male markii laga reebo hadalkan madaxweynaha. Marka ma la isdhihi karaa hadalka madaxweynuhu saameyn badan yeelan mahay mar haddii diyaar garow shacab iyo wacyigelin shacabba dowladda ayna hoos soo daadejin iyo wasaaradda caafimaadka?
Horta waxaan arkay saaka xaafadayda, waxaan ka soo baxay 5ta subaxnimo. Wadadii sidee unbay buuxday, dadkii waxaa waaye wax isbedela male.
Isbedeli male.
Haye.
Waan yaaban hata, waxaan yidhi oo dadka ma baqayaan miya?
Aad iyo aad.
Ya. Marka cabsi dadkii kuma jirto. Saaka markii hadda waxaan ku tukaday masaajidka oo jamiica. Markaan soo baxay dukaamadii caadiga loo furfuray, maqaayadihii waa la fadhiyey. Marka dadku waxaan u maleynayaa inaysan hirgelin doonin
Hadalka madaxweynaha.
hadalka madaxweynaha qayb weyn.
Okay.
Midda keenaysana waxaa waaye dee dadkii noloshoodii aan saamaxayn. Dad waxaa iska jira dan yara oo maalintii markay soo baxaan qutulyoonkooda maalintaas raadsada.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofka haddaad tiraahdo guriga iska joog, ma suurtagelayso.
Okay.
Ama meel kale oo maaragtay lagu caawiyo ama la siiyo maaragtay wax oo deeq camal ah hadaysan jirin waa dhib. Marka guud ahaan laakiin tillaabada fiican hadda iskuullada in la xiro matalan, in shirarka oo waaweyn la xanibo, in dadka lagu taxluujiyo inay gacmahooda ay dhaqdaan oo nadaafadda ay ilaaliyaan, waa waxan dadka ay ku qasban yihiin inay sameeyaan. Hadday sameyn waayaan dee dhibka waa in buudu soo gaari.
Aad iyo aad.
Marka wacyigelinta laakiin weli ku yar saan arkay, dadku ilaa hadda weli ma aaminsana. Waxaa jira haddana hadal baa wax noo baxay, cudurkan Afrikaanku ma dhaca. Beri dhaweeto horta cabaar buu naga maqnaa,
Si fiican.
Aad iyo aad.
hadda waxaad moodaa inuu nasoo tataabanay, laakiin fikrad waxaa dadka soo gashay ah inuusan annaga waxba naga qaadin, laakiin dee wax la isku hadlayn kara maaha.
Simba, haddii aad fiirisid waxaad ka dhawaajisay maaragtay dadka uma saamaxayo, dadka intooda badan dadka way iska tabar yar yihiin. Dad baa waxaa jira yoonkii waxay ku nool yihiin 150 shilin, laga yaaba ama 200 oo shilin. Marka haddii Ilaahayna ma tuse saameyntan, haddii maaragtay ama cudurka hadduu sii faafo oo maaragtay la arko dhowr qof ayaa u dhintay oo maaragtay kor madow sideena camal ama Afrikaan ah ayaa u dhintay haddeertan, iyadoo maaragtay dhowr qof maaragtay la soo sheegay, ayaa waxaad moodaa in walaac weyn la arkay xagga maaragtay dadkiibaa badeecooyinkii ayaa la gadanayaa, cunto ah, raashin ayaa la kaydsanaya kowdhe. Marka miyay kula tahay haddii Ilaahayna ma tuse cudurkan uu faafo in maaragtay guryaha la isku soo dhici doono iyo dukaamada la boobi doono iyo yani inay timaado waxa af Ingiriisiga ay ku tilmaamaan survival for the fittest?
Waa u eg tahay, sababta tahay hadduu cudurkan hadda duu sii bato oo annagaas aada noo saameeyo, dadku waxay noqonayaan, waxaa la sii adkeyn doonaa go'aanka madaxweynaha in hataa la soo bixin. Tusaale ahaan waxaan aragnay Talyaaniga ciidanka militariga waxaa loo diray inay waddooyinka dadka kaxeeyaan oo guryahooda ku celiyaan. Heerkaasay gaartay. Ilaahay horta intaas naguma keeno. Hadday gaarto masaakiintan hadda waxba haysan, saa sheegaysa 150 shilin maalintii ku nool, xaguu maaragtay wax ka doonanaya? Sida keliya marka uu yeeli karo waxaa waaye inuu wax dhaco, taasay noqoni.
Wax dhaco.
Marka khatar baa lagu sugan yahay, Ilaahay naga badbaadiyo.
Ismaamuladan gobolka Waqooyi Bari ama ismaamuladaada adigu guddoomiyaha u tahay la bahdilo markaan fiirino, Cali Ibraahim Roba shalayto guddi buu u saaray arrimahan ka howlgala oo dhakhaatiir u badan.
Si fiican.
Haddii xanuunkani qaar ka mid ah ismaamulada u gaaro oo kuwa la bahdila ama tabarta daran ah, maxaa ka dhalan kara? Sidee buu xaalku noqon karaa?
Weliba annaga aad baan u sii liidanaa runtii markii nala barbar dhigo gobollada kale, waayo horaan baa annaga naloo bahdilay saa sheegtay. Isbitaallada waa nagu yaryihiin, qalabkii baa weli aan la gaarin heerkii meelaha kale. Waa la dadaalay, devolution iyo dowladaha hadda oo counties dadaal badan bay sameeyeen, maasha Allah, laakiin weli dadkeeni waa reer miyi iyo waxay u badan yihiin iyo dad aan la gaari karin. Marka xanuunka hadduu gaaro sidii loo caawin lahaa ayaa waxay noqonaysaa dhib. Marka laakiin dadka kale oo arrintan si fiican u yaqaan waxay kuleeyihin viruskan Ma aha mid u adkeysan kara dhulalka kulkulul. Inay run tahay in kale ma sheegi karno. Qaar waxay leeyihiin kan u horeeya hadda soo baxay wuxuu ka soo dhashay winterka, meelaha qabow hadda. Laakiin sidii viruska oo hergebka camal waxay sameeyeen waxa la dhaho mutation, waa isbedelayaan. Markay isbedelaan laga yaabo inuu la qabsado xaaladda iyo marxaladda iyo jahwiga jira.
Markaasuu ku jira.
Haddii taa dhacdo marka taa anaga halis ku jirnaa. Hase yeeshee arrinta hadda muuqata waxaa waaye cabsi badanaa jirta. Cabsidaasna waxaad moodaa wiig ama 2 wiig ama 3 wiig oo soo socota inay wax iska bedeli doonin.
Aha. Laakiin Simba Guleed, haddii aad fiirisid dhaqanka Soomaaliyeed, horta Soomaalida inta badan waxaa lagu tilmaamaa don't care attitude, yani maya waxaan aniga koley Ilaahigayga ayaan aaminsanahay, laakiin ilaahayna waa la Aamina oo
Maxaa iga galay?
Oortana waa
oortaadana waa la maaragta Waa la xirtaa.
Waa la xirtaa.
Laakiin lifestyleka Soomaalida ayaa wuxuu yahay in maaragtay dadku ay isu yimaadaan oo hal saxan weyn maaragtay wax la is maaragtay Lagu cuno.
Lagu cuno.
Iyo ilama aha maanta hooyo Soomaaliyeed in laga dhaadhicin karo arooskii gabadhaada ayaa dib loo dhigayaa sababtoo ah hergeb kibre ayaa dhulkii soo galay. Bal taasna ka waran.
Waa mushkilo, waa arrin dhaqan, waana arrin saa sheegtay, waxaana keenaysaa Soomaalida waxay nin la dhihi jiray I.
Haye.
M. Lewis baa wuxuu ku tilmaamay as fatalist. Somalis are fatalist ayuu yidhi. Fatalist waxaa waaye qofka aan dan ka lahayn qarka inuu ka dhici doono in kale, yacni taas uma jeedo haddii uu gaari karo hadafkiisa muddo dhow, macnaheedu wixii soo socda aan ka fikirayn.
Si fiican.
Marka waxaad moodaa weli taasna wuxuu ku tilmaamay inay ku lug leedahay dhaqanka iyo nolosha reer miyiga iyo reer guuraaga. In siiniyad dadka lasoo dhex dhigo dee waxaa ku qasabtay noloshiisa ay ahaan jirtay in meel weelal badan oo kala duwan la dhaqdhaqo maanta oo dhan dadku maysan ka bixi karin, wixii
Aad iyo aad.
Si fiican.
baa weli nagu jira. Marka ma u maleynayo in orodkaas ay nooga bixi doonaan fikradaha noocaas. Laakiin maadaama aan haysano hadda channelkan camal oo meelo badan laga dhegeysto, waxaan dadkeenii u sheegaynaa inay taxadar badan sameeyaan. Xanuunkan ma aha xanuun oo sahlan, xanuunadii caadiga oo la yaqaanana maaha. Maanta markuu kugu dhaco berri inaad dhimataa laga yaaba. Waxaa waaye horaan looma arkin, yacni waa halaag socdo, waana wax dhinac Ilaahay nooga yimid.
Dawo rasmi oo la hubaan jirin.
Dawo rasmina oo la hubana male. Marka dadkeeni waxaan usoo gudbinayaa oo maaragtay hadal ah inay iska ilaaliyaan, gacmaha ay dhaqdaan, inay ka fogaadaan meelaha ay dadka ku badan yihiin, in ay maaragtay aysan u dhowdhowaanin qofka laga yaaba lagu tuunsan yahay xanuunka inuu ku dhacay.
Si fiican.
Inay meelahaas oo dhan ka fogaadaan oo guryahooda hadday u joogi karaanna ay u bataan hadda maanta.
Hadalka madaxweynaha shalayto wuxuu soo baxay iyadoo gelinkii hore warbaahintu ay aada u hadalhaysay in wadanka coronavirus kiisas badani ay jiraan. Dowladda, afhayeenka dowladda Cyrus Oguna waa uu diiday arrintaasi maruu ka hadlay. Xogayaha wasaaradda waxbarashada oo iyaduna ka hadashay waa ay diiday oo waxay tiri ma jiraan. Haddana waxaad moodaa kadib markii shir ay wada galeen inay ku qasbanaadeen inay shaaciyaan. Marka ma dhici kartaa dowladdu inay waxyaabo badan ama kiisas kaleeto ilaa 27 qof oo waxaa jirta baaritaan lagu sameeyey gabadhan maalintii hore laga helayna la socday ama dadka ay la kulantay ahaa, kuwo kale kuwan maanta shalay laga helay la kulmayeen.
Ay qarinayso?
Marka dowladda lafteedu in ayna waxyaabo badan qarinayso, taxadar badan aysan ku jirin sooma muuqato, taasina shacabka caqabad u keeni karto?
Wallaahi dowladda inay hadda wax qaranayso ma garan karo. Tallaabada madaxweynaha uu qaaday waxaad ka ogaanaysaa inay go'aan ku gaareen inay tallaabo xoog leh qaadaan oo yacni iskuullada hala xiro, meelaha dadka ay ku shiraan hala joojiyo, shaqooyinka hataa xafiisyada hala xiro, hataa xafiisyada maaragtay aroosyada la isugu imaan, kaniisadihii hataa waxaa leeyahay masaajidada hadda lagu socdaa in la yidhahdo.
Aroosyadii yaan la isugu imanin. Iyo masaajidii yaan la tegin.
Maanta waxaan arkaya sawir wadanku ahaa ma aqaanay, ma arkaysa dad oo laba laba mitar
Ha ha five five three three meters camal ha
Aad iyo
dadka u dhexeeyaan, waa
oo kala fog.
aad iyo
waa wow waxay ku jiraan jamaacada,
Aad iyo aad. Aha.
aha.
imaamkan wuxuu taagan yahay 20 mitar, kuwa ma'muumka ka dambeeyana kiiba kan ku xiga waxaa u dhexeeya 3 mitar.
Aad iyo aad. Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka taa inay nagu dhici doontona ma garanayo, laakiin taxadar unba hadda meelaha qaarkood hadda Kuwait camal waxaan arkaya iyadoo laga baafinayo dadka masaajidada inay imaanin.
Si fiican.
Marka cabsidan adduunka oo dhan way ka muuqata. Wiigii hore sabtii xaddii lasoo dhaafay waxaan jiray Dubay. Marka waxaan ku arkay magaaladii oo wada faaruq ah. Garoonka waxaan imid oo cidna aysan taagnin. Diyaaraddan soo raacay malaha waxaa saarnay 10 miya mise 20 qof, meel 300 oo qof laga rabay. Macnaheedu cabsidaas maalintaas aniga igu dhacday Arrintu inay sahlaneen. Inta markaan imid waxaan arkay dadkeeni oo weli iska caadi ah oo cabsi ku jirin.
Iska caadi
Marka in la qarinayo in kale wallahi ma sheegi karo, laakiin waxaad moodaa hadda in ay hadalku sii cuslaanayo.
Horta koley waqtiga ayaanoo saamaxaynin, Simba Guuleed, laakiin haddii aan ku soo laabto arinta ku saabsan isbitaalada loogu talagalay dadkan in maaragtay lagu karantiilo, waataad sheegtay maanta xitaa bilyoneer haddaad tahay aniyo adi waxaan Mbagathi iyo Kenyatta ha.
Mbagathi iyo Kenyatta ma wada
Laakiin qofka wuxuu isweydiin karaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Mandera, Wajeer, waxaa tahay maaragtay executive director oo FCDC ama Frontier County maaragtay Development Council. Maxaa qorshe idin diyaar ah markii loo fiiriyo ka hortaga hergebkan kibrey?
Hadda madaxda waad hadda sheegtay, governorka Mandera wuxuu guddi buu u xilsaaray countiyada, kii Wajeerna saasaan arkay.
Si fiican.
Countiyada dhan saasay bilaabeen, waxayna qorsheeyeen in isbitaalada qol gaar ah loo diyaariyo oo sariiro loo dhigo dadka lagu tuhmo oo in maarata lagu hayo. Isdiyaaris badan badan fara badan ayaa ka socota. Marka dadaal badan baa jira. Midda kale waxaan ku faraxsanahay inta hadda dowladaha countiga ay bilowdeen isbitaallo badanaa dhisay. Maanta Mandera haddaa adid, Mandeeradii hore maanta isuma eka, isbitaallo fiican oo caalami ah ku yaala. Wajeer haddaa aadid sidii oo kaleeto, Gaarisa sidii oo kaleeto. Yani waxaa waaye waxaa la dhisay isbitaallo horaan loo arkin. Dowladda waxaana laga dhisay lacagta yareeda countiga. Macnaheedu qalab fiicanna waa la yargeeyey oo maanta ka fiican meelihii hore. Macnaheedu waxaan qabaa inay u diyaar garoobi karaan ilaa iyo xad inay cudurkani ka hor imaadaan, laakiin de waa cudur adduunka o dhanna maaragtay ku cuslaaday, mana sahlan, wax sahlan lagama dhigi karo. Waa in loo diyaar garoobaa. De wuxuu Ilaahay noo keenan oo arkayna, waayo la celin karna.
Marka Marka ugu dambeyntii, Maxamed Simba Guuleed, haddaad tahay qof mas-uul, qof aqoon-yahan, qof maaragtay qoraa ah, si kooban mujtamaca Soomaaliyeed oo ku daawanayo maxaad u soo jeedin lahayd oo ku saabsan hergebkan kibrey?
Hergebkan kibray waa hergeb kibirsan, waad ujeedaan, cid wax ka dhegeysanayna ma jirto. Maanta dawana looma hayo. Adduunkana wuu halaagay. Talyaaniga waxaa maqlayay waxaa ku dhinteen ugu yaraan 3000 miyaa la yiri oo qof, hadaysan ka badneen. Dhowr boqol oo kun oo qofna lagu tuunsan yahay inay ama uu ku dhacay ama ay halis ugu jiraan. China waxa ka dhacana waad aragteen. Adduunka wadamo badan hadda lagu arkay, Maraykanka. Marka hataa isu socodkii baa la joojiyey, diyaaradihii isu tegi jiray oo dhan baa la joojiyey. Madaxweynaha shalayna si fiican buu u hadlay, wuxuu soo bandhigay tallaabooyinka dowladda ay ku fikirtay in lagu yareeyo faafitaanka xanuunkan. Marka dadkeeni waxaan maaragtay ku adkeyn lahaa inay taxadar fara badan ay sameeyaan, ay u bataan horta guryahooda hadday noloshu u saamaxayso, socodka badanna la joojiyo, isu imaatinka maaragtay meel fagaaraha oo kaleeto oo dad badan ay isugu imaadaan in laga fogaado, in aroosada iyo waxaaseetona dib lasaga dhigo, waayo wax daruura maaha. In gacmaha la dhaqdo, waxaa la yidhi saabuun gacanta in lagu dhaqdo way waa arrin muhiim ah, waxaa waye way yareysaa faafitaanka. In xanuunka waxaa lagu ogaadaa sidii hergeb camal way, qufac iyo indhaha maarata ilmaha kaa imaanaysa, qandho, waxyaalahaas aad isku arkaysa. Haddaad isku aragtid inaad qarsanin, markiiba aad dadka ka badbaadisid, aadna dhakhaatiirta u tagtid si lagu daweeyo cudurkan. Haddii dhaqso laga gaaro laga yaabo inaad u dhimanin ama uusan dhibaato weyn kuu keenin. Waxaa daran inaad la susugtid ilaa uu Sambabahada uu dhaawac u geeyo.
oo qarsato.
Meelaha uu aada u maaragtay uu u dhaawaco waxaa waye waa sambabaha. Sambabaha ayuu dilaa, meeshaasu markaa qofku u dhimanaya. Marka haddii aad ka gaartid oo dhakhtar intaa aadid dhaqsadiiba lagu daweeyo, waxaa waye waad ka badbaadaysaa, dadka kalena waa ka badbaadin. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadkeena Soomaaliyeed inay taxadar badan sameeyaan, ay maaragtay ay caafimaadkooda ilaaliyaan, aysan noqon hadda keliya, waayo hata muddada soo socoto nadaafadda hadda naloo sheegayo cudurkan keliya maaha, cudurro badan ayuu ka hortagaa, inaa saas marka lagu wado.